Aad ku dawarsato. Warsangeli maaha Shiinow nin aan seediyadii iyo dadkii lixiidkaan ixtiraaman oo adigoo kale ah. Warsangeli maaha nin balaqa loo tuuro, Shiino Culayo, sida adigoo kale. Annaga runta adig kuu sheeganay inaan hadalka xaqiiqada idinka sheegnaa fiicane. Soo ma idi garan? Marka waxaa idiin sheegayaa wax la yidhaahdo Khaatumo State of Soomaaliyana ka wada tirsanna, taasoo lagu mahadsan yahay. Ciise Maxamuud waa joogaa, Cumar Maxamuud waa joogaa, Deshiishe waa joogaa, Awrtable waa joogaa, Awrtable yaan odhane, Tiinle waa joogaa, Deshiishe waa joogaa. Cid Harti ka maqan ma jirto. Cid hee ka maqan Harti ma jirto. Inaad maalin walba dhalinyartan Warsangeli aad been iyo hodhodho Somaliland Ismaaciil Cumar Yaale waxma geysan. Waranaa Shiino adigu runta kuu sheegana inaad intaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn uu dhinto inaad dhabarka iga toogata aa ku fekerin anigoo xayi ah. Qofka bilow aadankaa runta lagalama xishoodo. Soomaadan garan? Kabtaan Ayuubna haddaad is haysaan waa meeshiinna, Majeerteen haddaad is haysaanna waa meeshiinna, Warsangelina ma matishid. Soo ma idi garan? Markaanimayo runtaan idiin sheegayaa, kursi aan ka kacay oo Puntlandana ama Deshiishaa ku fadhiisan ama Tiinlaa ku fadhiisan, maamulka Khaatuma Harti waa qaybsanayaa. Inta aan Puntland ku leeyahay in leegba Majeerteen iyo Deshiisha ku yeelanayaan, iyagoo hadal la'aanay dagaalkiina ku jiraan. Idinka iyo nimanka leeyahay Ciise Maxamuud hadalkiinnii baa batay. Warsangeli oo dhanna maaha, cuqaashiina maaha, ciidanka Laascaanood ka dagaalamaya maahe, waa Shiino Cule iyo nimanka leeyahay Ciise Riyoole. Ilaahay baa inaleh, runtaanu sheeganahay. Soo ma idi gara ilmaadeerayaal? Marka waxaa idiin sheegayaa hadal yar iyo hawl badan. Ano aad baan Warsangeliga iskaga aruuriyaa, asxaabtayda iyo ehelkayga iyo xididkayga intaba waa yihiin. Laakiin in adeer annaga iyo dhalinyarta Warsangeli iska kaa horkeeni maysid. Anoo ina Cambaasha dilayaa ku dilaya Sool iyo Sanaag Isaaqoo ku soo wado adeerkayoo ina Ashkira, anoo kaysaa weliba adeerkay ina Ashkir buu ahaa, iyadoo ay jeesha Dhulbahanta intuu isu tegay 30 ku dhufteen, dan Dhulbahantana lagu dilay, dan Sool iyo Sanaag iyo Caynna lagu dilay. Wallaahi inaana qaadanan oo bilaahi qaadanan oo hadal kala xishoonan. Ey dhalay tusale Ismaaciil Cumar Geer lacag ka soo qaatay, doonaya maanta Dhulbahanta inuu iyo dhalinyarta Warsangeli iska hor keeno. Arrimo fara badan baan ka hadlayaa. Mid baana idiin sheegayaa, waxaan arkayey qariirad lala ordayo, qariirad Dhulbahantuu miidiyaha jooga laba siyaabood baa iskaga khaldan. Waxaa iskaga khaldan wax TikToktii Facebooka ka arkaan bay la qaxaan. Soo ma idi garan? Hadda waxaan arkayey Daruush Hawi oo Khaatubaa la wasaaya, Laascaanood baa la wasaahaya.
Oo xanaaqay oo furka tuuray oo gabdhe loo diro laleeyahay caaya. Maxallaa hooyadin ku yaal Falastiinay. Maalintii magaca laydin bixiyey, magac baa laydin bixiyey. Ilaahay baan ku dhaartaye. Mid baan idiin sheegayaa, ilmaadeeraya, halganka waa lagu wada jiraa, halgan baynu ku jirnaa. Halgankaynu ku jirnana wax innaga dhexdeenna yaanu isu fiirsan. Anigu waan tegey Sool baan tegey, Garow waan tegey, Laascaanood baan tegey, Etoobiyaan tegey. Intiina nin caawa idhahaya Kaysa halkaasuu joogay ma jirto. Haddana halgankayga waan wataa, soo maydi garan? Xagna reerkii waan ka tarmiyey, xagna waan ka soo halgamay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Darwiish Hawdniyow ka dhammaado, waa haliyey, waa laandheera, laandheera dhalay. Soo maydi garan? Marka waxaan idiin sheegay Darwiish Hawd waxaa arkayey. Darwiish Hawdna mid baan leeyahay, dhalinyartii kale is haysteenna mid baan leeyahay. Waree, Darwiish Hawd weyn adeerkiin. Darwiish Hawd iyo idinku ilma adeer baa tihiin. Darwiish Hawdna halkaa waa tegey, wuu dagaalamay bes. Hadduu dagaalamayna wixii dee Dhubaante wuxuu isagu isku tusheeyey maaha, ina waa xaq laga mudnaa, wuuna mudnaa. Anigu TikTok hal shay gu yimaada, hal shay un Dhubaante waan ka gaabsada. Arrimaha Dhubaante, siiba tan miidiyahan, inaan arrin Dhulbaanta ah iswadwado waan ka gaabsada, wax kalena ugama gaabsan. Reerku iyaga unbaa isu xiliyo weyn. War halgan baynu ku jirnaa, halganka hala galo. Wallaahi, wallaahi, Darwiish Hawd baa ilaa xalay keliya iska laalaadiseen. Aniga kuwaa been iga sheegay oo iyo ninkii Kayse uu isdhiibay, lacag buu qaatay, nin la yihahdo munaafiqoo ka shaala la yihahday. Rag badan baa aniga munaafiqad iga gudbiyey. Soo maydi garan? Anna ka caqli badniyo ila Jaamac Siyaad baa nimanka Dhubaanta laga tagee. Xaggaad joogtaa? Diri dhabaan marayaa. Xaggaad joogtaa? Suudaan baan joogaa. Xaggaad joogtaa? Subaxba meel baan u tilmaamaya Dhubaantoo dhan. Subaxba meel baan mawjadu saarayay, subaxba meel. Xaggaad joogtaa? Dee sidaa Darwiish Hawd intuu afkii dheeraada saacadda lay caayi lahaa. Haye, haddaan idhahdo halkaasaan joogaa, qori baan sitaa, hayaay imaqlaay uu anigu waxaygii brifaad baan ka dhigtay qab wax aniga ii khaasa. Ka shaalaay soo waca, garaad xaggaad maraysaa? Garaad Buuhoodlan hadda sii gelayaa, laandheera laandheera dhalay. Xoor baa soo waca, Kayse waa xaggee? Haddana airportka Garowe ka soo tegey. Mii Cabdiye warkayse xaggaad Laascaanood baa lay sheegay in af duubnayde. Hadda maqaame beed Addis Ababa baan ku qayilayaaba haddaan doono. Markaasaan idhahdaa waxaan marayaa Tukaraq baan hadda sii dhaafo, dagaalkii waa socdaa, waan sii gelaya. Haye, aayar baan iska soo laabtay. Nin caawadaa sheegi kara meelaan ku maqnaayo meel kale ma jirto. Aye, afkii baa qorrad ii soo baxay. Af qorrotaa baaban dhigayba. Waa nin walbow halganka meeshaad kaga jiri kartid kaga jir. Soo mayna garan? Kii ku yaala xaggaad maraysaana samatuhu baan marayaa baa layahay. Anigu ilmaadeerayaal mid baan idiin sheegayaa, ninowna Ninowna qariro dambeyn tahay ee laleeyahay Dhubaanta dekad malana ha aaminin. Ninowna ha aaminin, Warsangel iyo Dhubaanta meel bay kala jiraan. Aamin, dadku waa wada dhashay, dhul iyo dekadna waad leedahay, maamul baad leedahay, maamulkaaga dhiso. Sala Allahu wabaarik. Mexico kuwaan idhi Mexican marayaa, markaasuu midigu yiri garcaasay xasuusiye, garaad adreeskan kuu soo dirayaa, damiinka igu soo qor, ma jidhu waa moogta. Saan kuri garaad Mexica marka Minneapolis baan ka degayaa, Minneapolis markaan ka dego ee aan adres baa laysoo sheegay kaa ku degaan kusoo wacaya may garaad. Saan ku garaad yaad Laascaanood ka dejinaysaa, xaaladdu weli ma adkaan, marka hadhow inoo haataan ku yidhi ma garaad. Midna waa idiin sheegayaa imaadeerayaa, hal xaqiiqaan idiin sheegayaa. Garowena waa nabad, Garowe waa nabad, Garowe waa nabad. Odayaashii baana kala dhex galay, Jimcaala iyo raggii Aaran Jaan iyo Danay iyo daqiiqadaa la kala dejiyey.